Yaad oran lahayd lamaanahaad ugu jeceshahay ama aad ka hesha habdhaqankooda iyo
Ma laisku soo celinaya? Way kala maqan yihiin.
Ya.
Way kala maqan yihiin.
Way kala maqan yihiin.
Haddaan sheego, laisku soo celinaya tala.
Dee baaq baynu diraynaa. Dadkii nabadayntana waynu nahay. Arrinkaa waynu gelaynaa.
Waa sax. Waxaan leeyahay keliya laisku soo celiyay boqoradii.
Sheeg bal.
Lamaana shidan bay ahaayeen isla jeclaa.
Labadii.
Isku soo bixi jireen boqoradii hay.
Boqoradii hayka. Lamaanahaas aad baan naftarkayga ugu jecelahay.
Iga diiqadadan baan ka baqaya, laakiin markasta su-aashaa la weydiiyo waan iska dhahaa.
Ma si private aynu diraynaa.
Isku soo baxay.
Si private aynu diraynaa arrinka.
Labadan shaksi ee aadka la iskula jeclaanayo, horta Soomaali oo keliya ayaan u malaynaya inay isla jeclaadeen. Xitaa waxaan arkay maalin dhaweyto muuqaalo dad ajaanib ah, weliba gabdho ee wiilal Soomaali ajaanib ah ay qabaan, ee aan dhehe gabdho ajaanib ah oo wiilal Soomaali ay qabaan, iyo sidoo kale yacni waxaa weeye gabdho Soomaaliyeed oo niman ajaaniba ay qabaan, oo weliba ay leeyihiin lamaanahaasi waa lamaanahaas la jecleen. Haddaba marka boqoradda styleka iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Haykal waxay noqdeen labada lamaane keliya ee social mediaha soo maray oo kala tegay, oo weli ilaa haddeertaan la yidhaahdo war maya, dadkan kala tegitaankooda wax faa'iidaa uguma jirto ummadda Soomaaliyeed, ee waxaa yani ku jirto keliya maslaxadda ah in laisku soo celiyo. Haykal ma qaldamo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa bini aadam, waa insaan, wuu qaldamay. Qaladkuu gale uu ku dhacay wuxuu ahaa in gebi ahaanba asagoo xaas u joogo inuu yani waxaa weeye hadda ragga iyo damac waa walaale, inuu yani waxaa weye meelo kale u hanqaltaagay, uu dariska yani waxaa weye uu dab ka doontay. Sida saxda ee runta ah, boqoradda stylekana inay halkaasi ka duntay. Haddaba marka warkiyo kooban, labadan lamaane ilaa iyo haddeertaan Soomaalidii way la yaaban yihiin. Waxay leeyihiin war dadkan qaab noocee iskugu soo celin karaa? Boqoradda styleka iyo weliba Haykal inta lala hadlo, qaab noocee loo dhihi karaa Haykalow boqoradda styleka adaa la isku soo celinaya? Waayo waa dad yacni waxaa weeye wanaag u saaxiib ah. Haykal waa nin wanaag u saaxiib ah, boqoradu waa qof yani wanaag u saaxiib ah. Weliba khaasatan Haykal, hadda maba dhihi kara anige Haykal waa nin rage, laakiin gabadha yani boqoradda lagu magacaabo waa magaca saxda markay la bixiis kumaysan khasaarin, sababtoo ah gabadhan from yani waxaa weeye markay bilaabayso TikToka waxay ku bilawday niiko iyo waxaa weye waxyaabo yani dadka Soomaalida waa taqaanaa, qof walba wuxuu kusoo ambaxaa waxyaabihii yani waxaa weye TikTok waagaas yani dadkay jeclaan jireen la niikii iyo heesta la dul saari waxaas yani dadka kusoo ambaxay ku jirtay. Laakiin markay guursatay iyo markii la furay kadib, waxaa la arkay gabadhii oo gebi ahaanba ka duwan shaksigii shalay dadka ay yaqiineen, qof yani waxaa weeye asturan, maasha Allah, kaale iska arag ah, dadkeeda wajawi la qaadanayso, iska faraxsan, iska qoslaysa, danteed garad ah. War fiiri, maanta magaalada Nairobi gabadhan ganacsiyo waxay ku leedahay kaale iska arag, maasha Allah, weliba ganacsiya dadka qaar ugu waaweyn ayay ganacsi yani waxay kula loolamaysaa. Saas ay tahay nolosheeday la hardamaysaa. Maanta intay meel soo fadhiista ma ilaha waxaan u baahanahay kan kedaan u baahanahay, saasaan rabaa, kan kana waxaas yani waxa wey la soo istaagayso. Nolosheeday maareysay, meel bay iska soo bixisay. Waa shaksi kule aniga taydaan ka fikiraya, qof iga tegay iyo waxaa weye nolol dhamaatay inaan ka daba hadlo, kasii daba fikiro, yani waxa wey gebi ahaan uma baahni. Laakiin labadan shaksi waa siduu Qamar sheegay, Qamar Sugani. Bal fiiri Qamar Sugani, ma nin yani waxaa weye maanta haddii la yani waxaa weye ka dhib badan miyaa jiro maanta marka ragga loo fiiriyo maanta dadka caanka ah? Qamar Sugani iyo weliba Dayaxdal xitaa maaldaxas ka hadlay, dad haddii laisku soo celinayo oo weliba lamaane inay wada joogaan dadka ay ku faraxsan yihiin, waa ninkaas Haykal ah iyo ninka loo yaqaano yani ninka loo yaqaano Haykal iyo sidoo kale gabadhaas boqorada styleka ah. Horta ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya meel walboo la marin kara hala mariyo. Waxaa weeye reer koonfur iyo sidoo kale iyo waxaa weye reer waqooyi ha isku imaadaan. Arrintaa reer Muqdisho iyo reer Hargeysaan doonaya inay xaliyaan. Reer Muqdisho iyo reer Hargeysaan doonayna inay arrintaa xaliyaan. Ninka Haykal ahaa magaalada Nairobi joogaa, Nairobi waa ka dhamaan layahay. Sidoo kale boqorada iyada Nairobi dhex joogtaa, kor waa la iska dadaawanaya sheedaa kor, hay hay hay, waa la iska leeyahay, laakiin weli rabitaan wuu jiraa, qofka qofka kale wuxuu u jaakiraya macnaha. Haykal kolley yani waxaa weye arrinta uu sameeyeyna waa arrin maanta kala geen karto shaksiyaadka dadka caanka maanta, yani gebi ahaanba yani xitaa reerkooda yani ku diri karto. Midda kale, qofka markuu caan noqdo maanta, horta rag iyo damac ma kala dhamaadaan sideedaba, rag iyo damac ma kala dhamaadaan. Ninka markuu caan yahay, xitaa iska dhaaf markuu gabar xaas u joogtee, xaas kale xitaa hadduu maanta rabo inuu samaysto, ma samaysan karo, gabar kale ma shukaansan karo, waayo Dadkii waxay ka soo qaadayaan ninka ay leeyihiin, "Alla, gabadhii uu qiyaamaya." Gabadhi xitaa ushkaas tagayo ayaa muuqaalo mis codod mis wuxuu kula sheekaysa xitaa soo qarxinayso. Haddaba marka faa'iida darrada ay leedahay inaad caan noqoto waxaa yani kow ka ah, taasaa kow ka ah, in aad maanta xitaa waxaa weye shay haddaa maanta tagto meel adoo caan ah waxaa lagu yaqaano, haddaa meel intaa tagto wax inaa iibsan ma yani iibsan maagto tiraa waxaan inaan gata rabaa, waxaa lagu leeyahay, "Alla, kii caanka ahaa lacagtu cunjuq uu ku yahay." Ah, in lagu dhaha dhow diidaysaa. Yani waxaa weye adoo gardan isgiiji adaa wallahi haddaa sii jeesto waxaa leedahay intaas miyaa hoo, yani haddaa wax ku daran nasiibaa leedahay. Marka dadka caanka ah dhibaatada ee maanta yani waxaa weeye adigoo caan aanan ahayn yani waxaa weye gebi ahaanbu ay kaaga sii xag jiraana waxay tahay iyagoo caan ah maanta ma awoodaan inay qof kale waxaa weye xiriir la samaystaan, waayo waxay ka baqayaan in lasoo qarxiyo, waayo waxay ka baqayaan in banaanka la keeno. Wiil dhalinyaro hadda Jabra lagu magacaabo, TikToker ah, maalin dhexdeera dhegeysanaya qisadiisa ka sheekeynaya oo yidhi waxaa jirta gabar dalka meelahaas qurbaha ku maqan, Maraykanka mu yiri ma aqaano, oo weliba aad ay wada sheekeysan jireen muddo, yani waxaa weye xiriir 6 bilood miyaa ku dhawaaday xiriir inuu ka dhexey u sheegay. Gabadhaas si dhaban u jeclaadu dhahay, laakiin waxaan ogaaday suu asaga sheegay, waxaan ogaadu dhahay in yacni gebi ahaanba gabadhaas shirqool ay ii dhigeysay in codod iyo waxaa weeye waxyaalo qaar iyo macnaha sheekooyinkan dhex maray inay intay soo qarxiso mise muuqaalo kale in intay iga qabasay dadka qaar waxaa kamerada ii fur alaabta ilaa camal inay intay muuqaalo iga qabato iga soo qarxisay doonaysa. Waa lala soo wadaagay kadib yani waxaa weye xiriirkii aan u jaray camal, sheekooyin noocaas oo kale ah. Marka dadka caanka ah waa la daba taagan yahay, dad la daba taagan yahay waa, laakiin adigoo caan ahayn cid ku daba taagan ma laha. Marka Haykal waxyaabaha hadda yartaan maanta kulley aan filayo haddii xitaa reerkaan isku soo celiyo, waxaan dhihi lahaa inay social media ka tanaasulaan ayay ku wanaagsan tahay. Asagana ixsaan baa ugu jiro ah ninkii Haykalaa damba lama dhahayo, waa la hilmaamiyo, cid yani daba ka kacaysa ma laha. Boqoradana sidoo kale waxay ka nasanaysaa xitaa Haykal hadday kala tagaan in xitaa la hadal haynin oo la dhihin Haykal iyo boqorad, Allah Haykal boqorad, markii la arko in la dhihin, "Ah, Allah, Haykal yaa usoo celiyay gabadha," in la dhihin. Marka hadda waxaan leeyahay meeshuu Qamar Suugaani ka yidhi allayle haddii maanta la weydiyo la yidhaahdo yaa isku soo celin lahayd Qamarow aad isla jeclaan lahayd Haykal iyo waxaan idhi boqoradda istaalkaan idhi, annaga maxaa naga reebaya? Marka annaga waxaan leenahay inta wanaagsan aan naqaano wanaagga u saaxiibka ah oo weliba magacooda iyo markaad fiiriso muuqooda aad is leedahay dadkan inay kala dhintaan oo kala tagaan kuma wanaagsano dadkaas. Yani waxaa weye annaga waxaan leenahay annagana war isku halisku soo celiyo, ha isku keeno. Bal maanta aan dhahno, maanta annaga aan dhahno Rayaan Bajaaj iyo Qamarka haddeertaan hadlaa ujeedid ha isku soo celiyo aan dhahno, waayo laba qof oo yani waxaa weye wanaag aan ka aragna maaha, laba qof dhalinyar ah nolosha hadda ay ku hor leedahay waxaa weye wanaag yani waxaa u saaxiib ah, yani nolosha markii yani ayaga isku biireen aan la arkin lamaana sida yani dadka Soomaalida ugu wada farxeen. Bal fiiri dadka lamaanayaasha qaar markay isguursadaan maanta xan baa laga wareejiya, waxbaa laga shishay. Labada lamaane xitaa markay kala tageen fiiri, labada lamaane wanaagooda fiiri, markay kala tageen waxaa la raadiyaa ilaa haddeerta dhowr sano yani kala maqan yihin, waxaa la raadiyaa in la yidhahdo boqorad in su-aal la weydiyo, boqoradda maxaa kala tagtay Haykal. Sheekooyinkaas yani waa yani ma jeclin inay banaankooda keento yani, laakiin dadkii wacyigelin ahaan uga sameysaa in yani waxaa weye waxyaalahan in laga hadla inaysan wanaagsaneyn. Sidoo kale Haykal marar badanaa la weydiiyey, asaga laftirkiisa uu ka cag wareejiyey. Marka waa dad wanaagga saas aa arkaysid u saaxiibka. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxana watacala noo gargaare, caanimada dhibaatadaasay leedahay, mararka qaarna faa'iido yaroo yani yaro koob way leedahayo, ma badna faa'iidada. Laakiinse marka waxaan leeyahay reer waqooyi iyo reer koonfur ha isku tagaane, dhallinyaradan ha isku soo celiyaan oo weliba gabi ahaanbu gurigooda dib ha u dhisaan. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan ku luntin waxaan muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.